Puntland Cosmetic waxay samaynaysaa saddex nooc oo barfuun ah, saddex nooc oo saliid ah iyo shaambo. Warshadan waxay ku shaqaynaysaa xooggeedu waxaa u weyn barfuun, taasoo alaabta ay ku shaqayso laga gacaanka October. Maalgelinta waxaana siiyey Bangiga Horumarinta Soomaaliya, taasoo dhan 12,400,000 oo shilin. Gudaha waxaa ka dhisan xafiisyo warshadda, bakhaaro iyo guryo shaqaale, baar, masaajid. Jaalisiyaad, waxaan ka codsanaynaa inaad noo furto.
Waxaan u soo jeedinayaa ninka warshadda leh, magacaasa Cali Raaga Warsame, ammaan. Waana macquul ninku hadduu xoolo leeyahay, xoolahaasoo cirkaan ka soo dhacay kolleyba dadka uu ka sameeyey, inuu maalgelin sameeyo oo weliba maalgelin deggan sameeyo ee uusan u leexanin dulaal iyo waxaan qiimo lahayn. Waa kuwii ugu horreeyey baan odhan karahayaa, kuwo kala midna way jiri doonaan. Waxaan rajaynayaa kuwa kale inay ku daydaan oo caqliyadaas ay la soo baxaan, inay xoolaha ay leeyihiin dhulkooda geliyaan, ama ha ahaato warshado, ama ha ahaadeen beero, ama ha ahaadeen kambuniyaal ganacsi, ama ha ahaadeen kuwa beereed iyo wixii la mida. Adigana aad iyo aad baan kuguna ammaanay, kuguna taniinaya.
Haddiiba Maxamed Siyaad Barre aad ka mudan tihiin, dugsiyadii uu haweenka danyartaa u dhisay maxaa u gadateen? Warshadihii uu dhisay ee tii sibidhka, tii qoriga iyo warshadii kalluunku ay ka mid ahaayeen maxaa Itoobiya iskaraab ahaan ugaga iibisay? Saldhiggii Berbera 40 sanno ka hor Siyaad 40 milyan buu ku kureeyey, maxaa maanta 1 milyan ugu xaraashteen? Siyaadka aad ku celcelisaan wuxuu geeriyooday isagoo saboola, ubadkiisuna aanay hal guri uga tegine. Maxaa keenay in ubadkiinu kursiga madaxtinimada milyaneera ku noqdaan? Waa laysku dheggan yahay, dhegaha ayayse doonayaan su'aalaha dadweynaha inay ka daboosha yihiin.